Macadkii bilaashka ahaa ee wasiirada dalku inoo fureen 2021, Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya.
Macadkaana insha Allah waa isgarab taagaynaa. Macadkaas iminkana waa inoo furayay macadkaas, sheekh.
Dacwad baynu weysidnaa. Taa waxaa ka mid ah barashada diinta Islaamka. Sacad waxaynu ku ognahayo muasasadan inaynu dadaal fara badan ay 20kii sane ugu dambeeyey ku soo jireen.
Muasasadeennan tacliimiga Atawciya lidacwa alislaamiya waa yani muasasadaas oo runtii kusoo tacabeeyey in badan walaalkeen Sacad, oo muddo 20-kaa sanadood ku siman uu dadka ugu yeedhayay khayrka iyo barakada. Muasasadana yani wax soo saarkeedii iyo mujtamacii iyo dhalinyaradii ay soo saartay ee waxbartayna ugu mahad celino. Wasaaradda waxbarashaduna anoo ka wakiila oo ay ahayd inay soo raacaan, laakiin ay ka mashquuleen, waxaan odhanayaa iyagana salaam baa idinka sidaa wasaaraddii waxbarashada, inaan idinla habayno wax alla waxay baahataana aan diyaar u nahay ayaan idin sheegaynaa. Weliba sheekhan Sheekh Sacad kalsooni badan baanu ku qabnaa dacwaddu wado oo dar Ilaahay wado oo aan shilin ku qaadanin, oo runtii uu naftiisa u huray macadkaas. Runtii uu doonayo inuu magac shareecada lagu barto muddo 2 sannadood gudahood qof kasta kaga soo baxo. Macadkaana insha Allah waa isgarab taagaynaa. Iminkana waa inoo furayay macadkaas, sheekh. Macadkaasna waad bilaabi doontaa. Baaraka Allah fiik.
Ilaahay wuxuu ina faray inaynu qof kasta oo inaga midi uu xambaaro qowlka Ilaahay. Kulligeen horta dacwad baynu weysidnaa. Taa waxaa ka mid ah barashada diinta Islaamka. Sacad waxaynu ku ognahayo muasasadan inaynu dadaal fara badan ay 20kii sane ugu dambeeyey ku soo jireen. Aniga Sacad macalinkaygii buu ahaayo, muddo badan buu waxii soo dhigayo dalkoos ka qaba qarba qarbo oo daasad lagu fadhiisto oon kursigan iyo hoolkan iyo aanu maanta quruxda badan aynu joogna aanu jirin, ayaa haddana waxbarashadeeda uu macalimiintii kaalinta weyn ka soo qaadatay uu ka mid ahaa. Dadaalka waanu ku ogeyn, waanan ka muuqday intii aan anigu aan bartay macalinkabay ahaa. Haddana waxaynu arkaynaa inuu u taagan yahay imka tiirarka waaweyn ee dalkeena u taagan. Annaga shirkad ahaan marka anu waxaan leenahay waxba maanaan qabane de wixii waajibaadkaygu ahaa maan kolba awoodeyda aan ku socnaa.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka awqaafta. Haddii aanu nahay waalidka iyo maxaan ku dhaha odayaasha mu'asasadan iyo maxadkaa bilaashka ah, ha laga faa'iidaysto labadaas sano. Shirkadda Telesom oo siday maamulka iyo macallimiintu noo sheegeen aad iyo aada uga qayb qaadatay inay taaba gasho mu'asasadan, maxadkaana lagu guulaysto, iyadana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baanan u hambalyaynayaa Macallin Sacad, dhammaan macallimiinta oo dhan. Waxaana leenahay shirkadda Telesom iyo sharikadaha kale ay naga maqanina waa inay iyaguna waajibaadkooda sidaa ay u fushatay shirkadda Telesom ee hormuudka u tay inay iyaguna fushadaan.
20 guuradii mu'asasadda aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee uu ugu horeeyo wasiirkeenna awqaafta oo mar walba garab taagan mu'asasadda, khayrka iyo wanaaggana runtii ku suntan iyo dacwadda ku suntan. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo uu nagala joogo Yaasiin Nuur Mooge. Markaa runtii waxa weeyaan shirkadaas Ilaahay ha barakeeyo, khayrka way garab taagan tahay. Ka warshada soo bandhigno hadduu Alla idhaahdo insha Allahu tacaala oo aanu hore u soconno.
U mahadnaqayaa dadkii inay xafladani qabsoonto Ilaahay sabab inooga dhigay ayaan leeyahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha Mu'asasatu Tawciya, Sheekh Sacad.
Arday dhaqantoosano, dhagxumo ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina.